Thanks NISA madaxdeeda oo si xaq ah oo cadaalad eh fiidiyoyaashii checkpointii kaamirayaashii ku dhegnaa usoo fiiriyey, in lii khaldan yahay ogaaday. Haddii ani aa maanta khaldanaa lahay positionkaas, markay kaamirayaasha soo fiiriyaan wax allaala wixii aniga qalad aa ku leeyahay, haddii lii xiraayo, haddii lii xukumaayo, everything diyaara u ahay. Ayakana way ogyihiin, si cadaalada oo sharaf leh oo ixtiraam leh iigu soo jawaabeen.
Gabadhii Kooko Buule ahayd, cabashadii ee usoo gudbisatay ummadda Soomaaliyeed, waxaan arkayay falcelin fara badan horta inay ka timid rag iyo dumar Soomaaliyeed, oo waxaan arkayay qabiil ugu tubaraacaya gabadha, oo weliba qaarkood waxaan arkayay in xitaa qabiilkeeda, yani beesha ay ka dhalatay, in xitaa waxaa weeye lagu aflagaadeynayo cabashada ay soo gudbisatay. Soomaali haddaad ka dhalato, mar walbaba dhibaato yani waxaa weye xaggooda ka filo. Haddaad wax usoo gudbisatay, haddaad wax ka qarsatabo, labadaasbo adigay yani waxaa weeye mar walbabo yani kugu noqonaysaa cudur mise yani bugto mar walba kugu taalo. Waxaan arkayay Farxiyo Kabayare oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka ku sugan, oo waxaan arkayay gabadha iyada ah yani waxaa weye uga hadashay si kulul, inkastoo aan arkayay kuwo kaloo fara badan oo Soomaaliyeed inay caayeen, raggi dumar iskugu jiro. Balse Kabayare oo maalmahan dambe ayada laftirkeeda ku dhacsaneed siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waxyaabaha dalkeena maalmahan dambe ka socdo, iyadoo ayada laftirkeeda waxaa weye ka xanaaqday dhulalkii Dayniile iyo waxaa weeye Siinaay iyo meelihii reeraheeda Murursada ay deganaayeen markii laga dudumiyey dhuldumiskii maalmahan dambe uu waday cagagaftii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu dul mariyey kadib, waxay bilowday ayada laftirkeeda inay madaxweynaha u tubaraacdo iyo xukuumaddiisaba. Bal Kaba Yare maxay ka tiri arrintii Kooko Buule? Maxayna tahay waxaa dadka yani inta badan ay gabadhan u dhaliilayaan, ayadoo keliya oo ay tiri aniga yani askari qaran Soomaaliyeed oo weliba yani aanan ahayn maanta dal kale aanan joogin inuu dhilo igu tilmaamaa, ma wax yani gaay saxan baa inay tirahdo gabadha miyay ku qaldaneed? Bal muuqaalkan Farxiyo Kabayare hal mar ila daawo.
Dhaqanka ka jiro Xamar, gabadhaasi kumaba oyseenba, waa la yacaay. Ilaahow adaa imootiyey dhihi lahayd waxaan, ilaahow kuwaan adaa imootiyey dhihi lahayd.
Haa Wallah.
Marka gabadhaas Xamar
Meesha waa maray aniga checkpointigaas, fiiri. Checkpointigaas waa maray.
Fiiri, fiiri, gabadhaas Xamar qof wax badan ka yaqaana ma ahiya.
Of course.
Gabadhaas Xamar wax wacyi ka jira waxba kama oga. Yaayaa dhilada ku dhasho wase eeya eydu dhashay naga siko dad ajnabiyaan wadnaay haddii la yiri ooba intaas Ilaahay ku dhaafiye, teedaa wax ka dhinaayeen seven ka yarna ku Fiiri, seven iyo qori weyn iyo baasuuka isaga kaa dhufahayaan.
Haa wallahi, teeda.
Maxaa lagu dhahaa mataqaana adiga? Nimanka waa iska nervous, ma ogtahay? Ma seexdaan, waa iska qayilayaan hadiyo habeen, caawo dhan waa la qayilooya, maalinta waa la fiiriya. Ninaa ciidan ah lagu leeyahay, amnigu ilaalinoyaa lagu leeyahay, 24/7 lagu soo jeedaa. Ninkaas muxuu kaa celi karaa? Ninkaasaa la diraa, fiiri, ninkaasaa la diraa, wadada loo diraa inuu dad la dhilgarayo. Ninka waaba nervous ba. Meesha waxa maraayana waa bini aadan. Dadka ayagoo qaldan qaladkoodii ma sixi kariyo, asaga waa ku qaldamaa. Marka dadka noocaasa oo aan nasanaynin oo aan isbedelaynin oo xataa caawniyo adiga group habeenkii soo jeedo, groupna habeenkii seexda, ama habeenkaas habeenkii qaar seexda iyo qaar maalintii seexda, inay kala ahaadaan meel rabino. Hadda ka hor Xamara 2014 markaan tegey, gabar walaashay Miski intaan ka salaamayaa, gabaraan israacnay oo aan reer Minneapolis la ahayn. Marka waxay ku dhahday Miski Xirsiyaa la dhahaa, raggeedu waaye, Habargidir waa ceer. Waxay tiri Farxiyo, marka waxaan iska raacnay Dubai, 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 Miski Dubai aan iska helnay, laakiin waa reer Minneapolis. Anaa qalqaaliyey. Marka abaayo ilaa kaale Miskiye Xamar, maadaama hooyo ay joogto, hooyaan rabay tiri inaan soo arkay ani xataa, laakiin Farxiyo meesha ka baqaa. Waa first time ay Xamar ku noqoto iyadana, laakiin markaas Dubai ayaan isku arkaynaya. Intaan ka baxay Dubai ayaan isku aragnay. Ani intaan usii socdaa Xamar, waxaa yidhi Miskiyey, maadaama hooyan rabtay inaad soo aragtid, walaali macaani, ani raacno toosa ii raac aniga, hooyana waa soo arkay iyo walaalaha. Marka laba joraanba waa socotay ee i raac aniga. Waxay tiri waa baqaay. Waxaan ku yidhi Miskiye, please baa i raac, wehelaa u baahanahe, waa first time Xamar aan ku noqonayo. Waa israacnay, waa i raacday mulka Miski, waa iga yeeshay, waa baxnay, Xamaraa tagnay. Waagaas waxaana geeyey oo aniga i casuumay, waagaas casuumaadda ii fidiyey.
Oo Xamar igeeyey markii ugu horreysay Xamar aan tagay, mas-uul iga ahaa calashaan ilmo Jilcow, walaalaha inta ka salaamaya, Ismaaciil Jilcow iyo Ciise iyo JJ iyo ay casuumeen. Meeshii markaan tagnay, markii liigeeyey Xamar waa 2014kii, teeramka hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Guriga ilmo Jilcow waa marka guri weyn oo ilmo Jilcow leeyihiin aan ku degna. Marka hotel ma la ogolo in lagu dejiyo dadka martida guestiga ah, because wax walbaa ka dhici kara hotelka, ma ogtahay? Marka guri oo amaana oo safe oo ilmo Jilcow leeyihiin aan ku degnay. Askartii waa isbaranamaho, askartii guriga joogtay. Miskiya waxay u wacday markaan 5 beri joogno, 5 beri markaan joogno, Ismaaciil Jilcow oo balkoonka fadhiya intay u tagtay waxay ku tiri, "Abo Ismaaciil oo ku salaamay, waa kaa qaada bayseertahay," dhahay. "Abo he, I wanna ask you question," kulaha. Markaasuu yidhi, "Haye." Fiir abo he, ciidankan shanta beri aan arkoono he, shiftigan habeenkii qaar maa habeenkii soo galo intaan jiifno kabac, kuwa annaga aan maalin kasta aragnana shiftiga maalintii bay ku qoran yihiin dhahdo, mogta.
Haye. Oy, oy, waxbay ka fikiraysaa.
Marka maya, 5 beriyaan joognaa, ku yidhi, hadalkayga fahan. Shanta beriyaan joogna, ciidanka guriga nala jooga waa arkaynaa, habeenii maalin waa arkownaa. Marka waxay iska dhaadhicisay midhaa idinka markaa maqan tihiin, kuwaan aa arkoosiin shifti aan ahayn oo soo galaa jiro, oo intaa jiiftiin way baxaan kuwaan, shiftiga kuwa kalaa soo galo. Saas ay iduu fikiraysaa, moogta. Markaa tiri, "Abow, shifti kalaa jira ma aho intaan jiifno shaqada soo galo? This shiftina maalintii aragnaa, waaba naqaanaa kuwaan." Wuxuu ku dhahay, "Isla uyakaa ku ilaaliyo." Asaga reer Ingiriiska waaya, wuu fahmay waxay ka hadlayso. Asaga reer Ingiriiska waaya. Ya isla ayakaa ku ilaaliso yidhi, maalintina ikaa jooga, habeenkina ikaa jooga. Abo, macquul maa waxaa dhahday, "Abo Ismaaciil waa igu dheelay, hadda shifti kale ma jiro oo habeenkii soo galo, shiftina maalintii uu soo galo ma jiro. Yaa shifti Xamar lagama yaqaana nimankan oy ka isna nasiya oyo kale ku waardiyeya dhabo." Wallaahi bilaa Ismaaciil riski waaye. Marka abow riski waaye tiri, mogtahay. Bis hadhow toddobaane ahayd qolkayga iska aadnay, waa jiif tagnay. Ismaaciil waa macsalaameyn, guriga waa weyn yahay, ilaah weyne waaxide. Bis qaybteena annaga noo xirnaydaa aadnay. Waxay u tiri, "Waraa Farxiyo hee, can you believe nimanka arkayna habeen iyo maalin ayaga waa nimankana ilaalinayo, habeen iyo maalin way soo jeedaan." Waxaan ku yiri, miski ani xataa waa yaabaan ku iri su-aasha markaa weydiisay waa idin dhegeysanayay, waa macquul, macquul ilama aha, ila noqon weysaan ku iri in nimankan aan arkoono habeen kasto inay maalintiina ayaga soo jeedaan, habeenkiina ayaga soo jeedaan. Marka waxay tiri Farxiyo hadda marka meeshaan marka ayaantaas waxaa laga sheekeyn jiray baabuur ordaayo aa guriga soo galo, baabuur ordaayo, baabuur ordaayo.
Fortiinka caanaba haa, baabuurkaas haa.
Ha, baabuur ordaayo aa ganjeelka soo galaayo oo miig camal oo ordaayo dee oo qaraxa. Marka waxay dhahday, "Aabaay, aabaay Farxiyo hee, xafladahaaga waxaa kan ku dhammaanino." Waxaan ku yidhi, hal barnaamijaa ii haray oo waraysi Muna Cumar Xasan ay iga rabto oo TV-ga qaranka aan u qaban doono. Wixii ka dambeeyo waraysigaas, xarta gaashaandhigga waa kasoo heesay, ciidamada usoo heesay, xafladaydi waa dhigtay. Markaas waxaa lagu dhigayay Siri Balaasa, shooyada lagu qaban jiray. Xafladii waa soo dhigay, waa ogtaan ku iri xarta gaashaandhigga ayadaa ii raacda xataa oo way ogeyd. Waxaan ku iri, wax ii haray oo Xamar iigu haray male abaay, laakiin waraysigaasaa Muna Cumar Xasan siinaya oo xilligaas weriye ahayd. Kabacdina waa baxaynaa, any time aan yaacaynaa. Waxay dhahday, "Abaay macaane, please, waraysiga goormee waaye? Maan baxno Farxii, waxaan iska soo dhadhameey, please aan baxno, aan yaacno." Gabadhii firti inay familkeed waqti la qaadato, inay joogto. Horta haddii keligeed iska imaan lahayd way raaxaysan lahayd, laakiin kow anay ila imaatay oo laygu arkay oo gabadhi already saasan ku miineeyey oo aniga inta ila socotay kaamiro kasta oon galaayo way qabanaysay. Xarta gaashaandhigga way ila socotay, waa la arkayay. Waddankiina waa markii noogu horreysay oon tagna, cabsida waa badan tahay. Waxay soo istaagtay markaan hal shifti oo habeenya maalina waardiyeyno.
Ma la isku haleyn karo. Ma la isku haleyn karo. Farxiyo, aniga sheekan soo arkan kaaga sheekeynaya hadda markaan tegey Xamar.
Ana hadda waxaan ka imaada mogta Xamar ee July ka imaada, mogtahay? Waxaan soo arkaa baayo, horta gabadha oyneysa checkpointiga ay ka oyneysa waa aqaanaa, waa mare dhowr maraa mare. Bira waxaa la dhigay jidka, maxaa la dhahaye, shub aa la dhigay oo maxaa la dhahay, hal dhinacaa shub la dhigay, hal dhinacna maxaa la dhahay waa la xirayba. Halka dhinacoo shubka la dhigay baabuurkii kore hore ka imaadana soo maraa, kii gadaal ka imaadana soo maraa, halkaas male iska kala sugaan. Markay soo galaan ciidamada, dhagax u horeeya markay kasoo jiiraystaan, adoo dhagxaanta dhan kasoo jiireeyey oo dhagaxii bixitaanka isku dhawey, markay ka hor imaadaan, you have to inaad gadaal u noqotid, because qofka Soomaaliga ah oo muwaadinka ah.
Intuu yaallaa?
Checkpointiga wuxuu yaalaa Jasiire agteeda, markii airportka loo socdo, wadada airportka. Ma garatay? Waxaa jooga mid kale aan kuu sheegaa, mid kale aan kuu sheegaa kale kasii daran taas. Waxaasoo dhan kasoo bax, waxaa u socotaa airportka inaad soo baxdid oo soo dhooftid ama inaad degatay oo magaalada gashid, soo ma? Waxaa fadhiya airportka marka laga soo baxaayo horta dhibaato badan ma laha, laakiin markaa gelaysid oo aad soo dhoofaysid, checkpointiyaasha Soomaalida, wiilasha Soomaalida joogo daaqaday kuusoo galaa, abaa ii tuuraa lagu leeyahay si caadi ah waa tuur. Marka kan Soomaaliga ah waa abaa si halma soo qabee. Kan Soomaaliga abaayo walaaltinimo iyo Soomaalinimo ugu tuura waa u quuraysaa, mogtahay? Laakiin nimankii kuukaydii oo maxaa la dhahayay AMISOMti waxay ku leeyihiin no tuur ayagana.
Waa ku fahmay. Fiiri, aniga horta weligay iyo Allahay ma arkin.